Ka dambeeya goolka, gool baa ka dambeeya. Socda haddaba idinku, saa ku socda, saa ku socda.
Wajaxadaada saa ugu soo qabo, madaxaagana hoos uga dhig si madaxooda uga korreeya. Dee ha muuqato sawirku, ha muuqdo gacanta qof walba sidaa. Markaa kamaradu ha kugu dhacdo iyadoo ay calaamad.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Bulshada halkan isugu timi dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Ummadda halkan isugu timi iyo agaasinka iyo hawsha ay qabteen aad baan u hambalyeynaya oo aan maaragtay u ammaanaya.
اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تول أمورنا شرارنا.
Mudane Cabdi, ku soo dhow. Sacabka, sacabka, sacabka.
Waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu waxaan aad iyo aad sida dadku u soo dhoweeyey iyo si ka weynba u soo dhoweynaya isbeddelka ka dhacay dalka Itoobiya ee uu hoggaanka ka yahay Abiy Axmed iyo Axmed Shide iyo Mustafe Maxamed Cumar Dubbed. Waxaannu idin leenahay, walaalayaalow, waddadaa ummadda u furteen hore ugu socda. Waxaan idinku taageeraynaa marka caddaalad iyo sinaan iyo wanaag samaysaan. Idinku taageeri mayno dulmi.
Iyo cadaalad darro idinku taageeri mayno. Waxaan idinku taageeraynaa wanaagga iyo cadaaladda iyo sinaanta. Intaa waxaa ii raaca santarka Abokor waa kee? Waa ka ku yaalla 40 kilomitir iyo 4 ka xiga magaalada la yidhaahdo Awaare, 70 kilomitir Xarshin galbeed ka xiga, 85 kilomitir ka xiga geesta galbeed meesha la yidhaahdo Daroor, xuduuddana u jira 40 kilomitir. Abokor waa ka halkaa ku dhaca horta. Istaraatiijiisu waa taa, halka ku yaallaana waa taa. Santarada hoos yimaadana waxa weeyaan Isgoyska, Aadan Waraabe, Gaashaanka iyo Kaamreeridle. Dhulkiisu waa dhulkaa ballaadhan. Degmada ugu dhowe waa degmada ku taalla Awaare oo 44 kilomitir jirta. Degmada soo raacda waa Yoocaale, 46 kilomitir ba u jirtaa. Sidaa waxaad ka arkaysaa inuu u qalmo gobol, u qalmo degmo. Waa kii ay soo fadhiisteen, waa kii ay soo fadhiisteen siddeedda diyaaradood ee Jarmalku ka soo degey. Waa kii ay ummadda oo dhanba isugu timi. Waa kii waddadii ka soo baxaysay Qabri Bayax ee Wardheer tegaysay ee 15-ka sannadaanu sugayno, weli waa sugaynaa, ee laamayda ahayd ee serfigeeda la dhameeyey, way naga maqan tahay. Waxaanay nagaga maqan tahay waxaanu qabnaa cadaalad darro. Waxaannu ka sugaynaa taliska cusub ee dhashay inuu waddadaa soo bixiyo. Shan degme isku xidhasaa. Waxaa isku xidhasaa Qabri Bayax iyo Xarshin iyo Abokor iyo Daroor iyo Wardheer. Shantaa degme isku xidhasaa. Waddadaas waa waddo muhiima. Waxaannu sugannaa oo aannu rajaynaynaa biyo in riigag naloo qodo. Waxaannu rajaynaynaa oo aannu sugannaa santarkayaga waxaa laga dhisay cusbitaal, ma hayna ambalaas. Waxaannu sugaynaa ambalaaskii. Waxaannu leenahay waxbarashada halkan ka socota ee Abokor ka socota oo waxbarashada ugu fiican degmada Daroor amaba ka mida degmooyinka dhagax buurta ugu horraysa. Waxaa laga yaabaa in 200 ilaa 300 oo inan oo ka baxay ay yihiin master iyo PhD. BS kuma dari maayo. Sidaa hadday tahay, waxaannu leenahay waa magaaladii xudunta u ahayd waxbarashada, waa magaaladii u ahayd nabadgelyada xudunta, waa magaaladii isukaanka ummadda xudunta u ahayd, waa magaaladii siddeedda diyaarad ka soo degay inay isugu yimaadeen. Waxaannu markaa leenahay walaalayaal, waxay u qalanto idinkaa garanayee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Ducoodii waa la dhameeyey, amaantii waa la dhameeyey, dowladda soo dhaweynteeda waa la dhameeyey. Anigu in yaroo waxaan ku dhahay Abakor ku kooban un baaban odhanayaa oo yaroo buraanbur yara. Magacayga waa Faadmo Cabdicasiis Maxamed. Aynu ragaa sugde daa iga furin haaye. Salaamu calaykum iyo sawdkii nabi halkumay. Salaamu calaykum iyo sawdkii nabi halkumay. Suldaan iyo maamulaba waad salaamantiin. Suldaan iyo maamulaba waad salaamantiin. Saraakiil iyo waftiba waad salaamantiin. Ey hobalay, hobalay, hobalay haddaba. Ey hobalay, hobalay, heer saraynu nahay. Ayan badanoo Abokor wuu iftiimayaa. Ayan badanoo Abokor buu ilaysu baxay. Ayan badanoo Abokor waa la aaminaa. Iskuulka hilaacay iyo dugsi hore u maray. Iskuulka hilaacay iyo dugsi hore u maray. Ardayda hanuunsan iyo macallin heer sara.
Haybad badanoo Abokor waa la haybiyaa. Haybad badanoo Abokor waa la haybiyaa. Anigaa hubaa inuu hoyga nabadda yahay. Anigaa hubaa inuu hoyga nabadda yahay. Anigaa hubo hadhkiisaba lagu gamaa. Anigaa hubo hadhkiisaba lagu gamaa. Kuwana hareerayaal way ku soo hirtaan. Kuwana hareerayaal waan hogaaminaa. Duca lagu dayrayo daaha loogu xidhay. Duca lagu dayrayo darajo wuu ku heli. Duca lagu dayrayo darajo wuu ku heli. Ninkii aan danaynin iyo doqontuna ma oga. Ninkii aan danaynin iyo doqontuna ma oga. Dowladda cusubey wanu ku soo dhoweyn. Ammaantaadii way dhammaatayoo dadka wada ku yidhi. Way dhammaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkeennan maanta aynu isugu soo baxnay wuxuu ku aadan yahay taageero aynu u muujinayno isbeddelka cusub ee ka dhashay dalkeenna, federaalka ka dhashay iyo dowlad deegaankeenna ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Mudane Axmed Shide iyo Madaxweyne Mustafe Cumar ay hogaaminayaan, ahna kusimaha madaxweynaha, ayaanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu taageersannahay haddaanu nahay kalastarka Kaam Abokor iyo shanta santar ee hareeraha ka xiga, santarka Kaamiidle, santarka Aadan Waraabe iyo santarka Iskeyska iyo santarka Gaashaanka iyo kalastarka Abokor oo xudunta u ah. Waxaanu taageersannahay ee degmada Daroor, waxaanu taageersannahay nidaamka ka hirgalay deegaankeenna iyo dalkeennaba. Waxaanu ku taageersannahay isbeddelka cadaaladda, sinaanta, dimuqraadiyadda iyo horumarka. Waxaanu gelaynaa shirkeen inaynu gudagelaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa ugu horreyn oo shirkan inoo furaya guddoomiyaha kalastarka santarka Kaam Abokor, Mudane Hindaweli Magan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ducada Allah inoo aqbalo.
Amiin.
Ducada Allah inoo aqbalo. Tii daneedee aynu isugu nimidna Allah inoo hagaajiyo. Allah inoo hagaajiyo. Bulsho weynta halkan isugu timid ee ka kooban shanta santar ee Abokor kalasterka u yahay dhammaan waan salaamayaa. Waxaan soo dhoweynaynaa isbeddelka cusub ee ka dhashay dowladda federaalka ee Itoobiya. Aad baan u soo dhoweynaynaa Abiy Axmed, aad baan u soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha cusub Mustafe Cagjar aad baan u soo dhoweynaynaa. Aad baan u soo dhoweynaynaa Axmed Shide, ra'iisul guddoomiyaha xisbiga, dhammaan madaxda kala gedisan ee isbeddelka cusub keentay aad baan u soo dhoweynaynaa. Sidaa markay tahay, isbeddelka cusub iyo horumarka waddanka ka socda ayaanu aad u taageersannahay, taas oo aanu doonayno inaanu ka soo qayb gallo oo aanu ku soo dhowaano horumarka waddanka ka socda. Waxaan aad iyo aad u taageeraynaa horumarka socda ee ballaadhan ee kala duwan. Halkan goobtani waa Abokor baa la yidhaha. Shan santar ayaa hoos yimaada. Waa dhulka xukuumaddii hore ee mataqaanaaye dowlad deegaankii hore ay ka tagtay.
Waa dhulka aad u ballaadhan, degmooyinkii 99-ka ahaa ee cusbaa laga qadiyey. Waxaan ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad ugu taageeraynaa ina xukuumaddan dambe ee cusub uu hogaaminayo Abiy Axmed iyo madaxda kala duwan ina ay si fiican nooga qayb geliyaan oo ay degmo iyo gobolbana siiyaan.
Haddii aanu nahay dadweynaha deegaanka Kaam Abokor, Kaamreedle, Kaamiidle, Gaashaanka, Iskeyska Aadan Waraabe ee degmada Daroor ee gobolka Jarar, waxaanu ayidsannahay kobaca dhaqaalaha, waxaanu ayidsannahay kobaca dhaqaalaha, ilaalinta nabadgelyada, horumarka, sinaanta bulshada, horumarka bulshada iyo isku kaashiga taabagala. Isku kaashigaasi waxay taabagelayaan markaan dhammaanteen aan ka mid qaadanno heer kilil iyo heer federaalba, aynu ilaashanno ku dhaqanka sharciga, cadaaladda iyo sinaanta iyo dhowritaanka xuquuqaha aasaasiga ah, ayaynu horumar taabagala gaadhaynaa. Isbeddelka ka dhacay Jamciyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed iyo guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Doctor Axmed Shide iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar, waanu ku taageersannahay cadaaladda iyo sinaanta dimuqraadiyadda dhammaan deegaanka uu ka shanqariyey inuu ku dhaqaaqayo. Intaa waxaa ka dambaysan ku soo dhoweynayaa Mudane Cabdi, ku soo dhow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdi Xuseen Maxamed, waan ahay guddoomiyaha santarka Kaamiidle. Marka hore waxaan salaamayaa bulshadan xafladan qaaligaa isugu timid. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.
Marka labaad, xafladan qaaligaa ciddii soo agaasintay iyo si qaabkay u socoto iyadana aad baan u soo dhaweynayaa. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha santarka Kaamiidle. Sidii aan idiin sheegay, xukuumadda cusub iyo isbeddelka oo ugu horreeya ra'iisul wasaaraha Doctor Abiy Cabdi Axmed aad baan u soo dhaweynayaa iyagana dhammaantood. Madaxweynaha Mustafe Cumar Maxamed.
Sax sax weyn.
Haa, Mustafe Cumar Maxamed iyo madaxa xusbiga Axmed Shide, dhammaantood aad baan u soo dhaweynaya. Kolley annagu waxaanu nahay santarada xafladdan ka soo qayb galay. Isbeddelka cusub ee socdana aad iyo aad baan isagana u soo dhaweynaya. Waxyaabo badan oo kolley waddanku u baahan yahay baa jira. Wixii la tabanayo xukuumadda dambe ayaanu aada uga codsanaynaa inay wax ka qabato. Xagga waxbarashada, xagga biyaha, xagga caafimaadka, dhan walba wax kasta oo macnihii bulshadan ka maqan oo ay tabanaysay baahiyaha aasaasiga ah inay dowladda cusub iyo xukuumadda cusub aynu soo dhaweyna inaynu taageersannahay wax nooga qabataano aada uga codsanayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weynayaa taariikhda santaradan aan soo magacaabay oo lasii kala qaadqaadi doono iyagoo faahfaahsan. Waxaan ku soo dhaweynayaa horta dhallinyarada iyo horumarka iyo bulshada oo inoo qaadaa dhigi doono aqoon-yahan Cabdifataax Cabdilaahi Ismaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Cabdifataax Cabdulaahi Cismaan, ahna kuna hadlaya afka clusterka Abokor iyo shanta santar ee galbeedka ee degmada Daroor, gobolka Jarar, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa ama shirkaygan ballaaran ama qabsoomdigan uu yahay mid lagu taageerayo xukuumadda cusub ama isbeddelka ka hana qaaday dowladda Itoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo uu hogaaminayo dowladda Itoobiya uu hogaaminayo Abiy Axmed, iyo dowladda deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo Dr. Mustafa Maxamed Cagjar. Sidoo kale waxaan isagana u mahad celinayaa ama xukuumadda cusub ee isbeddelka raggii keenay ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga ahna Axmed Shire. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarta deegaanka Kaam Abokor iyo shanta santar ee ku xereeraysan, waxaan aaminsanahay ama aan ogahay deegaankan aan ku dhaqanahay ama aan joogo oo ah degmada Daroor, shanta santar ee galbeedka, in ay joogaan dad badan oo aqoon leh, dad badan oo wax bedeli karaya, dad badan oo xukuumadda maanta ah, xukuumadda aqoonta sida loo sheegay ama loo magacaabayo maanta, dadkii aqoonta lahaa in ay joogaan, inay noqon karaan dad ka bedeli karaya xukuumadda maanta hana qaaday deegaanka. Fariinta aan u dirayo xukuumadda cusub ama aan gaadhsiinaya waxa weeyaan, xukuumaddu maanta waxay abaaraysaa, ay sheegaysaa inuu waddanka ay hogaaminayaan aqoon-yahano. Aqoon-yahanada deegaanka jooga dhammaantood ha noqdaan kuwo wax ka bedelaya deegaanka. Waxaan doonaynaa ama aan diyaar u nahay haddaan nahay clusterka Abokor iyo shanta santar, afarta santar ee ku hareeraysan, inaanu diyaar u nahay aqoon ka faa'iidaysiga isbeddelka cusub ee ka hana qaaday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad odhanayaa ama aan leeyahay, xukuumadda cusub waxa ay carabowday, ay ballan qaaday, ay taabatay cadaalad, sinaan iyo horumar intaba in ay u samayso dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ummadda ku dhaqan. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, in badan in badan ayay deegaankani sugayeen in ay helaan sinaan, cadaalad iyo horumar, iyagoo oo haysta awooddii dhammaystirnayd ee ay ku heli lahaayeen sinaan, cadaalad iyo horumar. Waxaan rajaynaynaa maanta inaan idinka helno cadaalad, sinaan iyo horumar ta ugu horreysa ah. Dhammaan waxaan doonayaa odhaahahaygu kolley waan soo koobay, fariin gaar ayaan madaxweynaha u dirayaa. Mudane madaxweyne, ha sarrayso cadaalad, ha sugnaato ammaanku, ha muuqato sugnaantu, ha muuqato sinaantu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Horta waxaan salaamayaa bulshaweynta shanta santar ee isugu timi kalastarka Kaam Abokor maanta, ee farxad iyo raynrayn isugu timi in ay ku hambalyeeyaan isbeddelka ka dhacay dalkeenna Itoobiya, federaalka iyo deegaanka Soomaalida labadaba. Waxaan idinku salaamayaa marwooyin, mudanayaal, culimada, cuqaasha, salaadiinta isugu timi maanta kalastarka Kaam Abokor ee shanta santar ee ka tirsan degmada Daroor ee gobolka Jarar. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay shirweynahan ay ka soo qayb galeen shanta santar, iyagoo ku soo dhoweynaya oo hambalyeynaya isbeddelka ka dhacay dalkeenna Itoobiya dhammaan federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Ayaan aada ugu faraxsanahay. Haddii aan ka gudbo oo taariikhda kalastarka Kaam Abokor ee shanta santar ee galbeedka Daroor, waxa weeyaan waa santar taariikh ku leh dalkeenna ee deegaankeenna, xagga nabadgelyada iyo xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadkaba. Tusaale ahaan waxbarashada oo kale, ardayda hadda hambalyadan bixinaysa ee hogaaminaysa shirka waa ardayda ka qalin jabisay dugsiga sare ee Kaam Abokor, isla markaana iminka ka soo qalin jabiyey jaamacadaha Itoobiya ee kala duwan.
Sidaa daraaddeed taasi waxay caddaynaysaa macnaha waxa weeye soo jireenka ama dadaalka uu santarku muujiyey kalastarkani, taasaa u ah caddayn oo maaragtay aan cidna maanta looga sheekaynaynin. Nabadgelyada waxa weeye waxaa u markhaatiya nabadgelyada inay tahay goob nabadeed kalastarka shanta santar ee galbeedka Daroor, gobolladeenna iyo degmooyinkeenna iyo dhammaan deegaankeenna oo dhan ayaa u markhaati kacaya. Caafimaadka oo kale waxa weeyaan kalastarku wuxuu leeyahay health center iyo afar health post ayuu leeyahay. Waxa weeyaan waxyaabaha uu nasiib u yeeshay ayay ka mid tahay goobtani. Waxa weeye shirka nuxurkiisu farxadda iyo raynraynta isbeddelka ka dhacay Itoobiya ee aanu ku soo dhoweynayno Abiy Axmed ayuu qastigiisu yahay. Waxaa kale oon soo dhoweynaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka ee Abshir Cumar iyo xukuumaddiisa ayaan isagana hambalyaynaynaa oonu leenahay hambalyo, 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 kusoo dhowow. Waxa weeye kalastarka santarka Kaam Abokor, iyadoo waxyaabahaasi ay hore u qabsoomeen, taasoo ka imanaysay bulshada deegaanka. Dugsiga hoose dhexe waxa weeyaan wuxuu ka soo aasaasmay bulshada deegaanka ayaa dhistay oo dhammaystirtay. Waxyaabaha kalastarku nasiibka u yeeshay waxaa keenayay inta fara badan bulshada ku nool shanta santar oo iska kaashanayay, had kasta waxyaabaha ay qabsanayaan buu ku gaadhay maanta maaragtay heerkaas. Waxa weeye maadaama maantana halkan kalastarka shanta santar ee galbeed ay isugu yimaadeen maamuladoodii, cuqaashoodii, sulaadiintoodii, haweenkoodii, dhallinyaradoodii, ururada kala duwan ee shanta santar ay isugu yimaadeen in ay soo dhoweeyaan oo ay hambalyeeyaan isbeddelka cusub ee ka dhacay dalka Itoobiya, ta federaalka iyo ta dowlad deegaankaba. Waxaan codsi farxadeed ku soo dhoweynaynaa oo aanu codsanaynaa waxyaabaha horumarka ee dibudhaca ah ee ka muuqda deegaanka inay annagana noo soo hormariyaan sidaan u soo dhoweynay ee farxadda leh awgeed. Aad iyo aad baad u mahadsantiin, intaasaan kaga baxaya.
Alaa sayidina Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa dadkan bulshadan faraha badan leh isu timid, ee haweenka leh, ee odayaasha leh, ee dhallinyarada leh, ee dhammaan halkan isugu yimid, ee xilligan ay jirto dabaysha faraha badani dhacayso, dhinacna bacadku inaga hayo, halkan isugu soo baxay una soo baxay si ay ula qaybsadaan dalkan aynu joogno isbeddelka ka dhacay ee farxadda leh, si ay iyaguna farxaddooda u muujiyaan. Dadkan isugu yimid dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Caaqil Daawuud Awiiso Hanfi. Waxa weeyaan caaqilka shanta santare ee galbeedka Daroor. Markaan halkaa ka sii socdo, waxa weeyaan runta marka laga hadlo, waxaanu farxaddan waxaa halkan fadhiya shantii santare ee galbeedka iyo 10kii qabaley hoosaad ayaa dhammaantood halkan isugu yimid oo fadhiya. Halkan waxay u yimaadeen inay taageeraan isbeddelka ka socda dalka Itoobiya, heer federaal iyo heer deegaan labadaba ka socda, iyo hoggaanka cusub ee imanka majaraa u qabtay, haddii uu yahay heer federaal iyo haddii uu yahay heer deegaanba.
Dhammaantood waxay leeyihiin hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Runtii weli waxay qabteen hoggaamada cusubi kuma hambalyeynayaan, laakiin waxay ku hambalyeynayaan rajada ay ka qabaan. Waxaananu ka rajaynaynaa inaanan ku hungoobin oo baahidayada uu dadku qabo inay ka jawaabaan ayaanu ka rajaynayna oon aad uga filayna. Kolley tabashadu waa badantay, kusii dheerayn maayo, kusii dheeraan maayo. Waa tii dhagaha iyagu ay maqleen, waxba waa la qiimayn doonaa haddii aan la idhaahdo. Qiimayntaanu sugaynaa, kamana hor dhacayno. Dee marka la qiimeeyana wixii aanu goosanno ayuun baanu filaynaa inaanu deg deg u heli doono. Waxaanu filaynaa degmooyin iyo gobollo labadaba inaanu helno si ay dowladda noogu soo dhawaato. Intaa marka aan ka gudbo xagga nabadgelyada aan ku yar noqdo, waxaa laga markhaati yahay oo degmada Yoocaale, ta Awaare, ta Daroor dhammaan waxay markhaati ka yihiin inay meeshan halkan Abokor ee aynu fadhinaa ay xudun u tahay nabadgelyada. Waxaana uga markhaatiya oo aan ku caddaynayaa, dee had iyo jeer Soomaalidu waa isdili jirtay. Waqti waqtiyada ka mida oo shirar ay saddexda degmo isugu yimaadeen Yoocaale iyo Daroor iyo Awaare, waxa dhacday iyadoo waftigii fadhiyo in meyd lasoo dhex dhigay reer Balle Abokora. Iyo dhaawacba. Waxaa runtii la wadoog yahay oo madaxdii hore iyo shacabkuba ay markhaati ka yihiin inaan ruux dumar ooyeysa lagu arag. Subaxdiina ergooyinkii dadkii ka soo jeeday ay wax dileen beer iyo kursi in lagu quraaciyey. Waa dhacdo aanay iiga sheekayn odayaashii aan soo gaadhay. Waa dhacdo aanan anigu hore uma arag. Waa dhacdo aanay dhagahayguba maqlay inay Soomaaliya saas ka dhacday. Ta nabadda waxaa kale oo dhacday, Soomaalidu way isugu araari jirtay dadka oo ardoon buu ahaan jiray. Waxaa dhacday nin dadkiisii la laayay intoo dad la soo qabtay in la yidhi laayo yidhi kuwani kuwii dadkayga laayay maaha. Taasina Abokor ayay ka dhacday deegaankiisan iyo dadkan ku nool. Halkaasaa arrintu saasay ahayd. Waa meel nabadgelyada xudunaa, waxbarashada xudunaa, jaaro wanaag iyo maamul wanaag iyo macno wanaagsani lagu yaqaano wey. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, taa adiguba waad og tahay, midii reer Waaraa baad ahayd, xogagaal baad u tahay, aqoon baad u leedahay dalka. Maanta dadka dee aan horu joogi jirin amba aan deegaanka ahayn baa looga warramayaa. Adigu xogaal baan ahay, intaa waad ka markhaati kacaysaa adiguba. Waxaan ku soo koobayaa sidaanu idiin soo dhoweynayno, noo soo dhoweeya, baahayaha iyagana uga jawaaba, noo soo dhowaada. Cid fog amba aan haddii alla idinkeeda leeyey ha noo soo dirina, idinku indhihiina nagu arkaa, wixii baahida iyadana nooga jawaaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
ጠቅላይ ሚኒስትራችን አብዲ አህመድ አብይ አህመድ፣ በመቀጠል የክልሉ የኢትዮጵያ ሶማሌ ዋና ፕሬዝዳንት ሙስጣፌ ኡመር፣ በመቀጠል ኢትዮጵያ ሶማሌ ዋና ፓርቲ አህመድ ሽረ ድጋፍ ሰልፍ ነው የወጣ ነው። የድጋፍ ሰልፍ ዋና ዓላማው ምንድን ነው? የድጋፍ ሰልፍ ዋና ዓላማው ምንድን ነው? የመጻፍና የመናገር፣ የማውራት፣ የመንቀሳቀስ መብት ስለሰጡና የሰላም ሰልፍ ስለሆነ የአቦከር ህዝብ እዛ በመቀጠል ደግሞ የአቦከር ህዝብ ማስተላለፈው መልእክት ምንድን ነው? ሰላም የሆነ ሀገር አንደኛ የተማረ የተሻሉ ወጣቶች በመኖራቸውና ካሉት ከቀጠና አንጻር የተሻሉ ወጣቶች አሉ፣ ሰላም የሚፈልጉ ወጣቶች አሉ፣ የስራ ወጣቶች አሉ፣ የተማሩና የተሻሉ ወጣቶች ስላሉ እስካሁን ያው የመጣሁት ቢያንስ 2 ዓመት ይሆናል። እስካሁን ሰላም እየተሰማ ነው። ምንም ችግር አልነበረም። ሰላም የሆነ ሀገር ነው። ይሄን በተመለከተ ያው የራሴ መልእክት አስተላልፋለሁ። ሌላው ለክልሉ ፕሬዝዳንት ወይም የክልሉ ኢትዮጵያ ሶማሌ ፓርቲ ዋና ኃላፊ በዚህ አጋጣሚ ማስተላልፈው መልእክት ቢኖረን እኛ ያለንበት አቦከር ጤና ጣቢያ ላይ 2 ዓመት ቆይተናል። በዚህ ምክንያት ጤና ጣቢያ አዲስ ቢሆንም አምቡላንስ በተመለከተ፣ መንገድ በተመለከተ ምንም የተሰራ ልማት የለም እና ይሄን ለወደፊት ተስፋ እናደርጋለን። እንደሚሰሩ እንደሚያሰሩ ተስፋ እናደርጋለን። ብዙ እናቶችም ብዙ በሽተኞች በዚህ በአምቡላንስ ምክንያት በመንገድ አለመሰራቱ ምክንያት ብዙ የተጎዱ ስለሆነ በዚህ አጋጣሚ ምናልባት ይሰራል ብለን ተስፋ እናደርጋለን። አመሰግናለሁ። ሰላም።
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa culimaadiinta, marti sharafka shanta santar iyo kalastarka santarka Abakor. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, intaa shirkan waxa uu socday qabanqaabadiisu muddo dheer, taasoo lagu gorfaynayey nidaamka cusub iyo dimuqraadiyadda ka dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo dhammaan dalka Etoobiya, taasoo aan aad ugu hambalyeynayno isbeddelka, kaasoo inoo horseeday isbeddelkaasi xuquuqda. Xuquuqduna waa waxa keliya ta ee bini'aadamku uu hanti u leeyahay. Halkan santarka Abakor iyo nawaaxigiisa, shanta santar, Kaamiidle, Iskoyska, Gaashaanka, Aadan Waraabe, dhammaan waxaan ku hadlaynaa ama aan soo dhowaynaynaa isbeddelka ka dhacay dowlad deegaanka iyo dhammaan dalka Etoobiya. Santarkan ama kalastarkan Abakor haddaan ka warramo locationkiisa ama istaraatiijiyadiisa iyo nidaamka uu adeeg bixiyo bulshada, bulsho aad u ballaaran ayuu adeeg bixiyaa, kaasoo ay leedahay dugsi sare oo ah secondary and preparatory school, kaasoo ay ka baxeen 8 dufcadood oo u gudbay heer jaamacadeed jaamacadaha dalka Etoobiya ee kala duwan. Waxaa kaloo ay leedahay health center ay isugu hoos yimaadaan bulsho aad u ballaadhan, hadday noqoto 22 qabale, sabqabale iyo 5 santar oo ah shanta santar ee galbeedka ee degmada Daroor. Marka isbeddelka cusub iyo xukuumadda dhalatay cusub, waxaanu doonaynaa inay isbeddelka noogu faa'iideyso in awood buuxda oo ay bulshada ballaadhan in adeeg bixinteedu ay barta noqoto, maadaama oo ay degmada Daroor aad nooga fog tahay, shantaa santar aad uga fog tahay oo ay 90 kilomitir noo jirto, oo ambalaasta laga soo kaxeeya ama maamulka ka yimaada degmada Daroor oo ay waddaduna raf tahay, ay aad nooga fog tahay adeeg bixintiisu. Waxaan kale aan doonaynaa in nalooga faa'iideeyo isbeddelka cusub, maadaama xuquuqdii bini'aadamka ay hadda maanta curatay oo ay hore u jirin, in dhalinyarta shanta santar ku dhaqan ee aqoon-yahaniinta fursado shaqo oo ay helaan in looga faa'iideeyo isbeddelka cusub ayaan ku codsanayna xukuumadda cusub, maadaama oo in degmada Daroor aynan nagu fillayn qaab shaqaaleedka ama dhalinyarta u dhalatay degmada Daroor aad u ballaaran tahay. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, haddaan nahay shanta santar ee hoos yimaada kalastarka Abakor, waxaan soo dhawaynaynaa dowladda dhalatay iyo xuquuqda noo dhalatay iyo sinaanta noo dhalatay iyo cadaaladda noo dhalatay, si gacan buuxda ayaan ku taageeraynaa. Waxaanan u baahannahay inay ilaa sabqabale cadaaladda iyo xuquuqda ka dhalatay kor noo soo dhaadhacdo. Assalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan cuqaasha, haweenka, ururka dhallinyarada iyo marti sharafta halkan iskugu timid. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigoo ku hadlaya afka anoo ku hadlaya afka dhallinyarada, gaar ahaan haweenka, waxaan soo dhaweynaynaa marka hore xukuumadda uu hogaaminaya ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaan ku soo dhaweynaynaa cadaaladda iyo sinaanta. Waxaan leenahay ku soo dhawow ra'iisul wasaare gacmo furan. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa dowlad deegaanka, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cashar. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan leenahay soo dhawow madaxweyne. Iyo sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha xisbiga. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhawow. Intaa kadib dhammaan waxaan heegan u nahay dowladda cusub ee dhalatay. Sidoo kale waxaan heegan u nahay dowladda cusub ee dhalatay. Waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan codsanaynaa dhammaan oo xaqi aan lahayn haddaan nahay deegaanka Abokor, haddaan nahay santarka Abokor iyo afarta santar ee xukumo. Waxaan leenahay santarka Abokor waa kala santar u qarma degmo iyo gobolba. Waxaan doonaynaa, waxaan ra'iisul wasaare waxaan kaa codsanaynaa inaan helo xaqi aan lahayn ee deegaankan lahaa. Dadka deegaankan u dhashay waa dad u heegan ah inay helaan xaqay lahaayeen, waa dad u daacad ah dhulkooda, waa dad ah wadaniyad. Waxaan ka ku hadlanaa, annagoo ku hadlanaa wadaniyad naga hadlinayso. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, saan kuu soo dhaweyno adna noo soo dhawee, saan kuu soo dhaweyno adna xaqaygii noo sii. Waxaan kaga baxayaa, waxaan si fiican usoo dhaweynaa oon si fiican usoo dhaweynaa oon si furan usoo dhaweynaa dowladda cusub ee dhalatay, dowladda cusub ee dhalatay. Waxaan leenahay hoos ha naloo ego, hoos ha naloo ego, ha nala sii xaqee lahayn. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow.
Bismillah, alxamdulilah, asalaamu calaykum rasuulillah. Magacaygu waxa weeyaan Caaqil Bedel Xasan Dubed oo ka tirsan odayaasha degmada Daroor, gaar ahaan shanta santar ee galbeed. Marka hore waxaan salaamayaa shirweynaha, dhammaan ardayda, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka. Waxaan idinku salaamayaa magaca salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxa weeyaan waa maalin taariikhi ah. Waa maalin aynu soo dhoweynayno dowladda cusub ee ka dhalatay isbeddelka Itoobiya, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer deegaanba. Waxaanu soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha deegaanka Abiy Axmed. Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xusbiga Axmed Shide. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, ahna madaxweyne ku-xigeenka, ahna madaxweyne madaxweynaha, waxa weeyaan Mustafe Cumar, Mustafe Maxamed Cumar weeyaan. Waa Mustafe Maxamed Cumar weeye madaxweynuhu. Sidaa ha loo fahmo, waa Mustafe Maxamed Cumar weeyaan. Sidaa dadku ha u fahmaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow dalkaaga, ku soo dhowow dadkaaga, ku soo dhowow cadaaladda. Waa kugu soo dhoweynaa, ku soo dhowow. Haddaanu nahay shanta santar ee degmada Daroor ee galbeedka, waxaanu kuu soo dhoweynaa si buuxda. Dhammaanba degmada Daroor waa kaa soo dhoweynaynaa. Dhammaanba degmada Daroor waa lagaa soo dhoweynaya. Halkan maanta waxaa fadhiya shantii santar ee galbeed. Si buuxda ayaanu kuu soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan meeshana waa hoyga nabadda, waa hoyga horumarka, waa hoyga soo dhoweynta, waa hoyga samirka. Waxa weeyaan annagu horta dowladaha waa u samirnaa, samir badan baanu leenahay. Ninkii wax Soomaalida waxay ku mahmadaa ninkii samiraha satana. Waxaanu maanta aad iyo aad u rajaynaynaa inaannu heli doonno wixii aanu u samirnay. Dalkayaga waanu u samirnay, dowladdayada waanu u samirnay. Waxaannu maanta aad iyo aad ugu han weynahay inaannu heli doonno xuquuqdii aanu u samirnay aanu dowladda iyo deegaankayaga ku lahayn. Taas baanu aad iyo u rajaynaynaa. Ku soo dhowaada cadaaladda, waan ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu hadalka ku soo koobayaa, soo dhowaada walaalayaal, dalkiina ku soo dhowaada, dadkiina ku soo dhowaada. Hambaliyo, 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 hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Iyo dumarka iyo dhallinyarada waxbaratay iyo odayaasha aan waxba baranee dee iminka alla keenay, dhammaanba waanu salaamaynaa. Salaan ka bacdi, waxaanu soo dhoweynaynaa xirfaddan la isugu yimid dadkan shanta santar Ee Daroor ku tirsan ee galbeedka haddaanu dadkii isku soo hagaajiyey, aad iyo aad baanu u salaamaynaa. Waxaanu annagu caaqil anigu meeyo, caaqil sheegan maaye, nin shiciba baanay. Shicibkuba dee xaq buu leeyahay, caaqilkuunbaa xaqle maaye. Odayaasha dee doonayaan waxaanu nahay wixii aanu xaq u leenay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wixii dowladda ka kooban waanu u salaamayna, waanu soo dhaweynaynaa. Markaanu weliba midhahayna siiyeen aragno ayaanu aad u soo dhoweyn doonnaa. Qoladii horeba wayna dhaafdhaafi jirtee, idinkuna haddaana dhaaftaan dee baaqiga iyaga waanu iska ceshan. Haddaase midhihiina aanu aragno dee markaasaanu aad idiin salaami doonnaa. Qoladan waxaan kaga yar duwanahay, in badan baanu wax sugaynee, wixii aanu sugayna aan hello. Gobollo aanu sugaynay, degmooyin baanu sugaynay, waanu iska samraynay. Dee samirkii baanu maanta la yururaa. Alaabta waa inaayna dhaafin. Adduunyaduna waa isbeddeshaa, adduunyadu waa isbeddeshaa. Kuwaa la beddelaynaa annaga iyo dee waxba na eersan. Kii beddelaynaa waa nasiibkiiye, isaguna xaqa ha garto. Yaanu qoladii horeo kala noqonine, waddada haagsan ha soo maro, ha kala dhacsanine dee dadka wax tusa. In haddaa kala dhacsata aanu waxba garan mayne. Waanu islaamaynaa iyo dumarka iyo dhallinyarada waxbaratay iyo odayaasha aan waxba baranee dee iminka alla keenay, dhammaanba waanu islaamaynaa. Salaan ka bacdi waxaanu soo dhoweynaynaa xirfaddan la isugu yimid dadkan shanta santar ee Daroor ku tirsan ee galbeedka haddaanu dadkii isku soo hagaajiyey, aad iyo aad baanu u salaamaynaa. Waxaanu annagu caaqil anigu meeyo, caaqil sheegan maaye, nin shiciba baanay. Shicibkuba dee xaq buu leeyahay, caaqilkuunbaa xaqle maaye. Odayaasha dee doonayaan waxaanu nahay wixii aanu xaq u leenay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wixii dowladda ka kooban waanu u salaamayna, waanu soo dhaweynaynaa. Markaanu weliba midhahayna siiyeen aragno ayaanu aad u soo dhoweyn doonnaa. Qoladii horeba wayna dhaafdhaafi jirtee, idinkuna haddaana dhaaftaan dee baaqiga iyaga waanu iska ceshan. Haddaase midhihiina aanu aragno dee markaasaanu aad idiin salaami doonnaa. Qoladan waxaan kaga yar duwanahay, in badan baanu wax sugaynee, wixii aanu sugayna aan hello. Gobollo aanu sugaynay, degmooyin baanu sugaynay, waanu iska samraynay. Dee samirkii baanu maanta la yururaa. Alaabta waa inaayna dhaafin. Adduunyaduna waa isbeddeshaa, adduunyadu waa isbeddeshaa. Kuwaa la beddelaynaa annaga iyo dee waxba na eersan. Kii beddelaynaa waa nasiibkiiye, isaguna xaqa ha garto. Yaanu qoladii horeo kala noqonine, waddada haagsan ha soo maro, ha kala dhacsanine dee dadka wax tusa. In haddaa kala dhacsata aanu waxba garan mayne. Waanu islaamaynaa.
Raacinayaa xukuumadda cusub, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad deegaanka iyo hoggaanka xusbigaba, annagoo soo dhoweynaynaa. Waxaannu leenahay dad shicib ayaanu nahay annagu oo santan santar ee galbeedka degmada Daroor ka kooban. Tafaasiil badan oo laga bixiyey nabadgelyada iyo dhaqan qaabdhaqameedka iyagu kilalka Soomaalida qoomiyadaha ugu dhaqanka wanaagsan nabadgelya hadday tay, daryeelka cadaaladda hadday tay, ayaannu annagu ahayn. Xuquuqda laakiin aanu lahayn dowladdii hore waxba kumaanaan qabin qiimale. Dowladdan dambena waxaannu ka codsanaynaa inaanay noqon bahal bahal bedelay, waa inay noqotaa mid wax noo qabato tayo leh. Imanka inaannu soo dhoweyn wanaagsan waannu idin siinaynaa, laakiin dee saa markaannu wax idinka aragno ayaannu face idin gelinaynaa. Faceka dee hore maanta iyo fanniga wax ku qabataan ayaannu idinku wax siinaynaa, laakiin idinkoo wax noo qaban isbeddelka cadaaladeed ee muuqday ra'iisul wasaaraha, inkastoonu aad ugu soo dhoweynayno oo tallaabooyin uu qaaday ay fiican yihiin ra'iisul wasaaruhu, laakiin madaxweynaha dowlad deegaanka waxqabadkaagaanu madaxweyne eegaynaa, waanaanu kaa sugaynaa. Gobollo, degmooyin, qaybo u dhigmo wanaagsan baanu nahay. Dad waxaanu nabadgelyada ka soo shaqayn jiray, dad cadaalad iyo sinaanta ka soo shaqayn jiray, dad Etoobiyaan oo muwaadiniinaanu ahayn. Madaxweyne, soo dhowow, lana xuquuqdayada inaad mariso ayaannu kaa doonaysa. Assalaamu.